Maxaa laygu diiday haddayna gaday? Lala soo baxaana layidhi, ma xumayn. Waa tagna, waa xaadirna, inaan gala waa laysoo diiday, meydkayga inaan la soo baxa waa lay diiday.
Waalidkeeyaa ku jira, waa nin sargaal 77-kii ka qayb galay.
Lacag dhiib, warqad keensale, lacag dhiiba, lacagtanoo la diyaar ma gelaysteen naqaalay dhaha haddana.
Qiimaha lacagta meeqa waay?
Qiimaha waxay yihiin meel lacag dhiibaa lay, lacagta iyo laguu sheeg ma haddana soo noqo. Aan lafayga la soo baxa waa layga diiday. Waa gada rabaan lafaha, haddii aan lafayga la baxa iri waa meydkayga waa helaa, waa la soo baxaa, aan la soo baxo meeshaan raba ku duugto aan gala waa laysoo diiday. Waa gada hooyaan haggaata dowladda waana halahaas cadiin gaaladay ka gada hooyaan.
Markii la dhahay?
Waaba layga diiday inaan meydkayga la soo baxo. Maxaa laygu diiday haddayna gadahayn? Waana halala soo baxaana layidhi, ma xumayn. Waa tagna, waa xaadirna, inaan gala waa laysoo diiday, meydkayga inaan la soo baxo waa lay diiday. Waa kaasaa ma helo sababta laygu diiday.
Maxaa kula talinay marka?
Maba mayaan weydiiyaa, qoraabka lagaa gelaa, iga naqaalay dhehe, iga naqaale. Maxaa baa qofka diidaysaa? Amba inaan galo meydkayga la soo baxo ay ahayn xagga taana iga aqran kula xisaabta maaha halahaas.
Yaa kaa igu duugan adig? Qof ku duugan?
Maxaan ugaan dhalaa iga duugan, waa kaas.
Meeqa sano ku duugan yahay?
Adiga 4 sano.
4 sano.
Haa.
Marka 4 sano.
Waalidkii 77-kii ka qayb galay. Kuuta dhama israaceen, shan qofaa ku soo hartay oo ka dambeeyey. Wuxuu dhintay aabe 2010 dadka u dhexeeya isbitaalka la geeyey. Aabe kombiyuutarka jag inuu isku siiya lix qodob camal ka jeexmatay. Aabe habeenkii labaad sidii ku dhintay. Dowladda waxay dhahday shacabka anagoo duuga rabno oo waalidkeena oo duuga raba oo ehelkeena duuga rabaan. Dowladda oo xilligaas jirta waxay dhahday ilaa iskool bulisiya lagu duugaa, iskool bulisiya lagu duugaa. Markay dhahday ehelka wuxuu dhahay lagu wareejiyey ehelka. Xilligaas dowladdiyaa soo qaaday intay ku duugtay. Hadda waxaa ka war helna dowladda Xasan Sheekh, waxaa ka war helna lafii aabbo intaas oo laga galay hala soo baxshaa ka war helna. Aniga dhagaxaan ka shaqeeyaa, ma baaxsan kari. Luuqa markaas soo gelaya waxaa ka war helay $30 lagaa rabaa la dhahaa. $30 intee ka keenaan? $7 ku shaqeeyaa. Marka taasaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa, oo iyagu warramay arrinta fajaca dhalisay ee qubuurihii la faaganayo oo cirka isku shishareertay. Culimmada qaar oo hadlay, qaarna aamusay ayaanu faaqidi doonnaa. Arrimaha Maraykanka iyo ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan eegi doonnaa iyo Soomaaliya, balse laakiin waxaanu ku hormari doonnaa isla qubuuraha iyo dhulboobka xarumaha dowladda. Haddaan u noqonno, haddaad ogeydeen Scola Bulisiya in qubuurihii la boobay, haddana dadka la yidhi ee dhaqaale la baxa lafihiinnii, oo qiimaha $20 uu ku bilowday, haatanna uu marayo ma arkayse $70 bixinta iyo ma arkayse macnihii ambalaasta ay gooni ka tahay. Waxaa hadda la isku hor fadhiyaa, amarna macnihii la siiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxay amar siisay in cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho aagga Tarabuunka isagana laga baxo. Cisbitaalkaasi waxaa la yidhi dadka waa la gaday, dowladda ayaa macnihii lagu dhaqaalaynaya. Yacni madaxweynaha Soomaaliya Kenya daraad ee ganacsatada Abgaalka wuxuu ka dalbaday 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah si dowladdiisi loogu kaabo, maadaama buu yidhi dowladdu dhaqaalo darro ay la soo diristay oo garaamkii ciidamadana xataa la goostay. Haddaba cisbitaalka xoogga waxaa lagu yidhi iska baxa ee wixii dhaawacyo yaalla laga qaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasii dhammaadaa la yidhi. Meeshaan waxaa weeye dowladda Soomaaliya ayaa lagu biilayaa, dhulkan waa uu gadan yahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa hadda iyaduna gorgortanka macnihii ay ku jiraan eeneeya meeshii la dhihi jiray iyo xeradii tolliinka aagga Damaanyo iyo shir kale ofijaale, xaruntii saraakiisha dowladdii milatariga. Saddexdaas iyaguna miiskay saaran yihiin oo dowladdu waxaa weeye way xaraashaysaa. Laakiin hadda cawada.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yidhi dadka sii banneeya. Waxaan dhihi lahaa cisbitaalka xoogga waxaa la yidhi sii banneeya meeshaan, waxaa lagu biilayaa dowladda Soomaaliya qarash ka soo baxaa. Marka horta xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way soo dhigatay, way soo dhar dhigatay, kitaabadeeday la soo baxday, waxba ma reebanayso. Waxaan u malaynayaa maadaama dowlad kale ay ka cararayaan, waxay isleeyihiin hadda waxaad boobi kartaan booba, hadhowdiina wixii nijaabkaad ku shubateen Tanzaniya iyo meelahaasi u guura, dowladdii kaloo timaada iyo dadkan dhulka laga xaraashay macnihii iyagay u taallaa, waxba idinkama gelin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka warramay, ma arkayse, arrinta foosha xun ee ka dhacday Scola Bulisiya oo yacni diinta Islaamka dhaawac ku ah, bini aadamnimada dhaawac ku ah, oo meydadkii xitaa la xormeyn waayey oo guryahoodii looga daba tegay. Cali Khayre qormadiisii ayaanu eeg. Ra-iisul wasaaraha qormadiisi wuxuu u dhigay sida tan, wuxuu yidhi: waxaan aad uga damqanayaa, jirkayguna la jirracoonayaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in la faago meydadkii ku aasnaa qubuuraha Iskool Bulisiya. Waa amar guracan iyo fal argagax leh oo ceeb iyo cambaar ku ah madaxda dowladda iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doono baal mugdi ah. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: waxaa xusid mudan in mowtada qubuurahaasi ku aasan ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo dalkan naftooda u soo huray, halkaasna lagu aasay duruufo amni. Waana nasiib darro in maanta loogu abaalgudo in eheladooda lagu qasbo in ay faagaan qabriyadooda, lacagna looga qaato in ay meydadka la baxaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu qormadiisii kusoo gebangabeeyey: waxaan qoysaska iyo ehelada dadka qubuurahaasi ku aasan uga tacsiyadaynayaa falkan uurkutaallada ah, waxaana madaxda dalka ugu baaqayaa in la xurmeeyo meydadka, si deg deg ahna loo hakiyo fulinta amarkan guracan, raaligelin buuxdana la siiyo ehelada mowtada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la aanfariirsan warkan dhiilada leh. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bayaabanba, wuxuu leeyahay: war waxaanu wax la arkay ma ahan, dadkii dalka macnihii usoo halgamay in maanta sidaan loo galo waa nasiib darro. Laakiin Xasan Cali Khayrow, adigu nafsadaadu waad og tahay nimanka dalka haystaa Shabaab inay yihiin, waad og tahay Roobow inuu Shabaab yahay, waad og tahay Cali Wajiis inuu Shabaab yahay, waa og tahay Bashiir Axmed Salaad inuu Shabaab yahay, waa og tahay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxtooyadan hadda ku shaqaynaysa markay imaanaysay way diidanayeen gebigood. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab yahay waad og tahay. Marka dowladda raggii qubuuraha la bixi jiray ayaa madax ka ah, Xasanow. Marka isyeelyeelin, saraakiisha aa sheegaysid dalkay usoo halgameen aad leedahay, yacni murtadiin inay yihiin ay aaminsan yihiin. Waxaad intaa ku dartaa shacabka Sooma.